Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oon leenahay: Ilaahay, anta taclamu kayfa alxaali, fajud yaa sayidi faraj alghariibi Somaliland ya Allah. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii uu tegey horta safaradiisii faraha badnaa uu qaranka kusoo marayay Jamhuuriyadda Somaliland, Boorama, Gabiley, Berbera, Burco. Madaxweynuhu socdaalkaa uu jaamacadaha furayeyna aad baan ugu salaamaynaa, isagiyo shacbiweynihii kasoo qayb galayba. Waxaanu leenahay oon aada ugu farxay bayska markuu ka hadlayey uu yidhi: "In badan baa laygu dawakiyo oon wareerkeeda ka jiifi waay yaan madaxweynihii Somaliland ahay. Maanta waxaan si farxad leh oo xushmad leh u sheegayaa in gacantii Somaliland ku soo noqotay, airportkuna airport shacbi uu noqonayo." Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr. Qoladii kaa horreysay baan maalmahanba waxaa la hormalaa nimankiibu daba socdaaye. Horta haddaad meelo badan sida bayskaas oo kale iyo warshadihii leyrhka, madaxweyne, waxaa hadhay warshadihii leyrhka, meelo badan oo la bixiyey oo hantidii qaranka ahayd, amba wakaalad ha noqoto biyood amba leyrh ha noqoto, meelo badan baa weliba madaxweyne ku sugaya oo ballanqaadkii aad ku dartay. Aad waanu kugu soo ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa kii qaranka taariikh kaga tagay in Ilaahay kaa dhigo. Maalmahan waxaa soo noqnoqonayey xusbiga la isweydiinaya, xusbiga Kulmiya. Waxaan maqlayay rag waaweyn oo ka hadlay oo leh xusbigii ha lagu wareejiyo. Ninka lagu wareejinayaa la soo dhigay waa wasiirkii hore ee amba ha joogo duulistii hawada amba madaxtooyada ha joogay, ninka Maxamed Xaashi la yidhaha. Xusbigu horta waa xusbi qaran, xusbi reereed maaha. Malaha qoladii hore meesha ka tagtay dee xusbi reer bu haystaane, xusbi reer maaha, waa xusbi qaran. Dee ninkana sidii lagu wareejiyey ummadda Somalilandna way garanaysaa in rafaad fara badan kasoo qabsaday. Xusbiga waxaa la isku wareejiyaa marka dee lagu karaameeyo ee lagu shafro ee lagaa dhiga dee qof ayaa wanaaggeedu yahay inaad adna xurmada xurmadeedii qaadato. Wallaahi, Allah raxmaankuunbaa dee sahlayoo hawshaa dee sidan u dhigay, laakiin si bilaa karaamaa oo bilaa xushmada oo aan sharaf lahayn oo xiiq fara badani ka soo maray madaxweynaha maanta talada dalka haya ayaa xusbiga lagu wareejiyay. Madaxweynahana waxaanu leenahay: madaxweyne, maalinta aad ishtiraa maanta xusbiga waad wareejinaysaa, badkaad soo dhigaysaa. Xusbi qaran weeye xusbigu, xusbi umadeed weeyi. Xusbigaa bad ka soo dhig, wabilaahi tawfiiq baad dabeeto odhanaysaa. Adigana aad baanu kuu salaamanaa in Ilaahay sharaftaada iyo karaamadaada ilaaliyo, adna sharaftaada iyo karaamadaada, madaxweyne, ku ilaasho shacbigii sida sharafta iyo karaamada leh kuu soo doortay. Sida aad ku timidna waad garanaysaa, madaxweyne, inaan teelo lagu dhigan. Allaha raxmaanka iyo shacabweynaha Ilahay kuu sakray. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.